Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka oo hadaanoo kulaan hawada idiin soo marino. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada ah Ballidhiig iyo Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa taageero baaxad le isla barbartaagay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Munaasabadani ballaadhan ee xisbiga talada haya Kulmiye ay taageero ballaadhan ugu muujinayeen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada Dhoqoshay, Balidhiig, Xagal iyo Beer ayaa sidoo kale waxgaradka deegaamadaasi waxay taageero ballaadhan la barbar istaageen xildhibaan Maxamed Cali Xirse Obama oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, waxaanay dhammaantood sheegeen inay taageero la barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxa weeye innaga geelannu waa Kulmiye, maxaa kule xisbigeennu waa Kulmiye.
Inaad isku dardargelisaan ama aynu isku baraarujinno inaynu nahay oo aynaan meel kale marin weligeenba xisbiga Kulmiye.
In lalahaa oo reerkiina aqal ku soo furo, war wax soconaya maaha. Reerkan taladiisu waa mid ninayna lacag hayska gelinin.
Dadka isrogrogana ma nihin, horena maal iyo maskax baanu u gelinay, maantana waanu la garab taagana. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici, waxaa ku soo dhowaanaysaan beelweyntan oo aan ahayn beel ciyaar iyo maskhara ah ee beel dhaba ah.
Xafladan aynu taageerada iyo hiilka iyo hooda iyo cududda waaynugu muujinayno, waxaan leenahay garabkiinaynu nahay, gaashaankiinaynu nahay, waxaynu taageersannahay ragga dhabarkeenna ku sawiran ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Dhammaan ugaashu waa isku mid iyo isku talo, wax kala duwan ma laha, wax kala duwan ma laha. Waa xusbiga horena way uga hadashay aan mar iyo laba iyo saddex toban ahayn.
Waxaan sidan ka xumahay raggii halkan kambeynka loo soo diray ee loo soo xil saaray ee reerka ahaa oo madasha ka maqan. Waxaa jiray maanta xaflad kale oo isla reerka ah oo la qabtay. Waxay micnaheedu ahaa dadka oo meel qaadan la waayay aawadeed baa caawiya maanta looga kala dhigay.
Inanka dhallinyarada ee aqoontiisa la khaldaayo waynu u yeedhaynaa, waynu ka soo qabanaynaayo, waxaynu soo dhexgelinaynaa ardaaga iyo talada loo ahaa. Laakiin sida yani waxa weeye halkan ku muuqanaysa, ninka hunguri xuma qaaday, nin seef kaa qaaday, nin sore kaa qaaday, wali seef kaa qaaday, kaa halkaasaynu ku dhaafaynaa.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirse Obama ayaa dhankiisa ka dareen celiyey taageeradani ballaadhan ay xisbiga Kulmiye la barbar istaageen waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Dhoqoshay, Balidhiig, Xagal iyo Beer. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Muujino in aynu muujino taageerada aynu hayno musharaxa, labadan musharax ee aynu doonayno inaynu dooranno, hadduu Rabbi subxaana wa tacaala ka dhigo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Mudanayaal, waxaan doonaynaa in aynu ku noolaano nolol aad u qurux badan. Dhalinyaradiina iyo haweenkiina iyo dumarkiina iyo raggiina iyo cuqaashiina iyo salaadiintiinaasi waxaad halkan u taagantihiin, aad isugu timaadeen kiise waxaynu ku dooranaynaa waxa aynu taataaban, hadday iskuul noqoto, hadday biyo noqoto, hadday ciidamo noqoto, hadday dhakhaatiir noqoto. Jirtaan nahay, waxaanu idin ballan qaadanaa Eebbe subxaana wa tacaala idinkii inaan idinkala shaqayn doono sida suurtagal u noqon lahayd in aynu ka wada shaqayno.
Guushaas inu hormood ku wada noqono.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Waxaa si isdabajooga usoo gaadhaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo kasoo kicisimaya qaaradaha dunida si ay uga qayb qaataan howlaha doorashada ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xubnaha soo dhoweynaya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday madasha xisbiga Kulmiye, golaha xoojinta ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, kalluumaysiga iyo wasiiru dowlaha caafimaadka, waxaana ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee ka socda qaaradda Yurub.
Waxa aan aad ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno wafdidan ballaadhan ee ka timi North America ama waqooyiga Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska. Runtii qurbajoogga iyo xisbiga qurbajooggiisu wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu adag ee xisbiga.
Waxaan u ahay wasiirka cadaaladda, waa u dhexeeya xisbiyada qaranka markay noqoto qaran, waana horena u sheegay. Hase yeeshee waxaan ka tirsanay xisbiga. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey amar ah in ay cadaalad u dhacdo, nabad ku dhacdo, la ilaaliyo legasiga wanaagsan oo doonayno ka tagnay. Insha Allahu tacaala dhammaanteenba aynu ilaalino. Codka ciddan siinayaa waxaan u jira golii dhexan ku jiraa, waa ku khasbanahay, laakiin waxaan ilaaliyaa haddana anshaxa iyo asluubta qarankan uu leeyahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdiga miisaanka leh ee maanta halkan noogu yimi, una yimi maaragtay xisbiga ololihiisa iyo kambeynkiisa inay nagala qayb qaataan. Soo dhowaada baan leenahay. Hawl baa inoo taalla, hawl aad baanu idinka mahadcelinaynaa wakhtigiinna iyo shaqooyinkiinna iyo danihiinnii aad kulli soo laalaabteen oo aad ku tala gasheen maaragtay inaad hawsha halka taalla nagala qayb qaadataan.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta golaha xoojinta ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay tilmaameen doorka ay xubnahani ay ku leeyihiin kambeynka ololaha ee doorashooyinka.
Marka hore waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii, magaaladiinnii iyo xusbigiinnii intaba. Waxaad tihiin xoog noo soo kordhay. Aad bay farxad maanta noogu tahay inaan idinku soo dhoweyno madaarkan Cigaal Airport.
Halkan maanta waxaannu ku soo dhowaynaynaa muraaqibiintii UK, North America, qurbajoogga oo u diyaara inay u kaambeen gareeyaan xusbiga Kulmiye, muraaqibiinu noqdaan, naftooda iyo maalkoodaba u huraan baannu ku soo dhowaynaynaa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid soo dhoweynta xubnaha qurbajoogga ah ee ka yimid waddanka Ingiriiska, annagoo ah golaha madasha Kulmiye iyo golaha xoojinta Kulmiye iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, rag iyo dumar, gobol iyo degmo. Waxaan iskaga nimid inaannu maxay tolay walaaladayo soo dhoweyno. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Xalima Cabdi Obsiye waxa weeyaan muraaqibiinta Netherland ka timid, Holland dalka la yidhaahdo. Somaliland baan joognaa. Waxaanu u nimi inaannu muxuu ahaa xisbiga Kulmiye kaambiinkiisa si weyn oo xooga muruq iyo maalba uga qayb galno, ilaa kursigaanu Muuse ku fadhiisino oo Kulmiye soo baxana kama tegayno. Dhulkii cirka baanu maraynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Waxaynu inoo ballana inaynu Muuse kursiga saarno. Guul, guul iyo gobonimo Kulmiya.
Maanta waxaa oo maalin aad iyo aad u qaaliya, maalin weyn. Waxayn maanta halkan dhammaan dadkan ay isugu yimaadeen, madax iyo taageerayaal balihi, inay soo dhoweeyaan xubnaha qaaliga ah ee inooga yimid UK iyo Amerika labadaba.
Soo dhoweynaynaa waftigan ballaadhan ee inooga yimid UK, inooga yimid baan soo dhoweynaynaa. Baan soo dhawaada, soo dhawaada, gamco furan soo dhawaada. Kulmiya guul baan leenahay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintii lagu soo dhaweeyey madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee ka socday wadamada Bristol, Waqooyiga America, Liverpool iyo UK, waxaana ay tilmaameen ujeeddada ay u yimaadeen dalka iyo sida ay uga qayb qaadanayaan kambeynka ololaha ee doorashooyin.
Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo milgaha leh eed maanta noogu soo dhoweyseen Cigaal International Airport, annagoo u nimid hawl xusbiga ah, hawl waajib nagu ahayd, hawl aannu maaragtay doonayna inaannu wax ka qabanno dhinacayaga oo aannu intaa u soo soconnay oo aannu doonayna inaannu ka muuqanno.
Si aynu mar labaad u hiigsanno kursiga aanu maanta hawl xusbigu leeyahay u soo banbaxnaa, sharaf weyn bay noo tahay.
Hawsha muraaqibiinta oo runtii muddo soo socotay, iminkana isa soo taraysa, boqolaal iyo boqolaal qurbajooga oo maalin walba ku soo qulqulaya waddanka, waa yididiilla xisbiga, waa guul xisbiga u soo korodhay. Waxaana rajaynaynaa in qurbajooggu ay ka qaataan doorkii looga bartay.
Anigu guddoomiyihii guud ee laanta Bristol baan ahay. Waxaan u nimid waa shaqadaannu xaggaa ka soo wadnay oo soo taxnayd ilaa intii xisbigu uu soo jirayba ayaannu doonaynaa inaan halkan ka sii dhaqaajinno. Wada wada salaamaynaa, saaad noo soo dhowayseen aad baan idiga mahad celinaynaa.
Horta waxaanu u nimid inaannu ka qayb qaadanno kambeynka, kadibna aanu noqonno muraaqibiintii laga soo xulay qurbaha ayaanu nahay. Annagu waxaanu ka soo jeednaa UK. Waxaanu u nimid inaannu ka qayb qaadanno hawshii halka nagaga habboon xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa.
Waxa aan ka wakiilahay Liverpool oo dhan. Marka magaalada sidii iminka sideedii ayay Kulmiye u tahay. Iminkana waxaan halkan u nimi dardarta iyo ka qayb qaadashada xusbiga.
Sharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay iidankii wuu ku guulaysanayaa doorashadan sida aannu ugu nimid. Waxaannu doonaynaa inay halkaa ka sii socon karto doorashooyinka aynu ku maqaam gaadhnay. Aqoonsigaynu raadinayna doorashadu ku dhex jiraa si nabada oo habboon oo hagaagsan marka u dhacdo lix doorasho, tii lixaad bay noqonaysaa tani. Waxaasoo dhan saree Somaliland in nabadgelyadaad ilaashateen baa keentay.
Ujeeddadani waxa weeye maanta inaanu soo saarno Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdina insha Allah bidmillaahi kariin madaxweynaheenna mustaqbalka dhow waynu ku guulaysan doonnaa inaynu soo saarno. Mahadna waxale Ilaahay, mahadna waxale madaxweynaheenna qaaliga ah Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Waxaan leeyahay waxaannu u nimid annagu inaannu ka qayb qaadanno kambeynka xisbiga Kulmiye oo aannu qurbaha iyo dibadaha ka soo samaynay, haddana aannu doonayno inaannu dhammaystirkiisii ugu dambaynay aannu gallo. Marka anigoo aan waxba hadalka badinayn, aad waxaan u salaamayaa madaxda, wasiirrada, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta nagu soo dhoweeyey Cigaal International Airport Hargeysa.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Doctor Siciid Faarax Jire ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta kaga hadlay mas-uuliyadda iyo xilka bulshada ka saaran inay ilaashadaan amniga dalka muddada doorashada socoto, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Gudoomiyaha diiwaanka sekada Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax, oo khudbadda Jimcaha ka jeediya Masjidu Cumar Cismaan ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta waxauu khudbadda Jimcaha kaga hadlay arrimaha amniga, isagoo bulshada Somaliland usoo jeediyey in amniga ay dhinac uga soo wada jeestaan wax kasta oo waxyeelaya oo ay ilaashadaan wakhtiga doorashada iyo wakhtiga ay xisbiyadu ku jiraan ololaha doorashada.
Amnigu dadku faa'iido u leeyahy, amnigu dalka ayuu faa'iido u leeyahy. Waa idinka arkaya waxa business dalka ka socda, waxa guryo la dhistay, waxa baabuurra la wato. Amnigaasi hadduu saacad khalkhal inaga galo, dee wax weeyaan dadku nimcooyinkaa ku jiri maayaan oo garabkaa la cuni maayo oo sidaa loo xaragoon maayo. Waxaa markaa muhiim ah inaynu amniga ilaalino. Qolooyinka warbaahinta iyo iclaamka waxaynu u sheegaynaa amniga door weyn bay ku leeyihiin. Amniga waanay burburin karaan, amnigana way ilaalin karaan. War yaroo ay sheegaanoo wanaagsan ayaa amniga wax badan u taraya. War yarooy been ku daraan ama ay si khalada u sheegaan, amniga dalka khalkhal buu gelinaya. Kadalika baraha bulshada, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka mas-uulkii ee administrationkeeda haya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay Ilaahay ka cabsadaan ayaa muhiim ah. War yaroo khaladay si khalada u sheegaan, dalka iyo dadkaba khalkhal buu gelinaya. Iminka doorasha inagu soo socota, haddii intaanay doorashada la iclaaminin ay kolba iska yidhaahdaan qoladaasaas wadata ama xisbigaasaa wata, arrintaasi khalkhal bay amniga gelinaysaa. Guddi doorashaa ka mas-uula doorashada, guddigaasunbaa iclaamin kara markay arrintu isugu soo ururto u dhammaystiraan, wax walba si fiican u xisaabiyaan, ay weliba mar iyo laba iyo saddex ay ku noqdaan inay iclaamiyaan. Laakiin saadaashan iyadoo markaasun doorashada la galay ay qorayaan oo qoladaasi intaasoo percentage bay keeneen, gruubkaasina intaasoo percentage bay keeneen, arrintaasi waa arrinta keenta hadhow toole in markay natiijada saxdii soo baxdo, Ilaahay naguma keenee, waa arrimaha khalkhalka gelin kara dadka. Qolooyinka warbaahinta, qolooyinka baraha bulshada iyo internetyada iyo websaytyada ka mas-uulka ah, mas-uuliyad taariikhi ah oo gaara ayaa saaran, si gaara wakhtiyadan iminka doorashada kala guurka iyo wakhtiyada doorashada.
Iyaga yani mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran dowladdan. Ilaahay khayr ha siiyo, yani madaxweynahan iminka waqtigiisii ee gabagaba yahay, Ilahay raalli ha ka noqdo, caafimaadka ha u dheereeya. Yani waxyaalaha u xisaabsan ee Ilaahay subxana wa tacala uu ka abaalmarin doono waxaa ka mid ah inuu asaasay inuu hay-addan amr bilmacruuf iyo nahyi cani ilmunkar muu asaasina, wuu u yimid, laakiin xoog buu geliyey oo miisaaniyaddii buu u kordhiyey oo baaburuu u iibiyey oo meel walba xafiis baa laga furay. Itaalkooda iyo shaqadoodu intay doontaa gaadhsiisnaato, laakiin khayr Allaha siiye, xoog fara badan ayuu gaadhsiiyey. Kadalika waxyaalaha amniga lagu helayo wax weeyaan culammada iyo dadka dalka taladiisa hayaa inay isku xidhnaadaan. Taana madaxweynahan iminka jooga waynu uga mahad celinaynaa. Ilaahay kuwa dambena sidiisoo kale ha ka dhigo. Wakhtiga culammadu u baahan yihiin, Ilaahay khayr ha siiye, xoghayn duco qabto khayr bata buu leeyahay, markiiba ballan buu samaynayaa. Culammadu xilli allaaliyo xilli ay u baahan yihiin madaxweynaha saacad gudihii bay kula kulmi karayaan. Arrinta taasina may jiri jirin. Ilaahay jalla wacala ha laga cabsado, aakhirana ha loo shaqaysto, qof walba naftiisa iyo reerkiisa ha kaga biloobo, amnina ha lagu wada joogo. Doorashadaasna Ilahay subxana wa tacala mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Waxba yaan la xiiqin. Saddexdaa ninkii Ilaahay baa doortay, saddexdaa kii Ilaahay uu qoraa wuu helayaa. Ilahay waxaynu ka baryayna mid khayr qaba uu noqdo, oo intii madaxweynaha imika jooga inoo qabtay in ka badan Ilaahay subxana wa tacala kii inoo qabta Allah inooga yeelo. Innagana waxaa waajib inagu ah ciddii soo baxday aynu u ducayno, inaynu la shaqayno ayaa waajib inagu ah.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Ururka Sayo oo ah urur dhallinyaro ah oo kala degan Hargeysa iyo Boorama oo ku bahoobay howlo mutadawacnimo ah oo ay kaga qayb qaateen horumarinta bulshada ayaa bandhigan xalay ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, mas-uul ka socday wasaaradda dalxiiska, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soonyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo agaasimaha Sayo oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo aasaasay ururkan.
Maanta ururkeenna waxaan ku dayanaa annagu Soonyo waxyaalo fara badan buu ka qabtay Somaliland marka la idhaahdo, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto tareedhinada. Runtii waa urur aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno, kaalintiisana buuxiyey. Laakiinse kaalinta dhallinyaradu intaa kuma ekee, annaguna kaalinta aan doonayna inaan dhallinyarada gaadhsiino waxay tahay wadaniyadda.
Habeenka Sayo iyo haldoorka dhalinta Hargeysa. Bal haddaan intaa macneeyo, waxa weeye horta ururka Sayo waxa uu caawa soo bandhigayaa waxyaabo aan dalka hore loogu arag.
Waa iyaguna halkaasi ka hadlay oo kale agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda dhaqanka iyo Mukhtaar Maxamed Diir Qadhaadh oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, waxaanay talo iyo tusaale u soo jeediyeen dhallinyaradaasi. Agaasimaha Sonyo Cumar Cismaan Miigane ayaa saaxadda dhallinyaradan ku soo dhoweeyey ururkaasi Sayo.
Annagu Soonyo ahaan farxad iyo sharaf iyo karaamo ayaan ku soo dhowaynaynaa. Runtii dhallinyaradu waa haldoorka maanta bulshada aynu ku nool nahay. 70% ayaa runtii dhallinyarada lagu qiyaasaa.
Guddoomiyaha Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa dhallinyaradaasi ku dhiirigeliyey in ay dhallinyaradu islamarkaasi ay yeeshaan han.
Kelmaddan caawa halkan idinka soo jeedinaya waxa weeye, qofku waxa uu hayo ama waxa uu yahay inuu ku qanacsanaado ayaa ka muhiimsan wax ka maqan muuqashadiisa iyo doonistiisa. 1940-kii adduunyadu halkay taagneed iyo iminka halkay taagantahay waa kala laba. Waxa bedelay waa aqoon. Saddexda fursadoodba qofku wax u baranayaa dee uu hayaa saddexdiiba jaaniskeeda. Haddaad jaamici u baranayso, waanu kugu odhanaa jaamici, jaamici waa jaamici.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geelle oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururka dhallinyarada ee Soyo iyo waxqabadka ballaadhan ee ay muujiyeen.
Ururkeena Saaya hadday ka dhammaantood intay isku yimaadeen ay is yidhahdeen ummaddan waxbaa naga gasho, waxbaanu ku taraynaa, oo cimrigayaga iyo caafimaadkayaga iyo cuudkayaga iyo caqligayaga iyo waxa Ilaahayna siiyeyba waxaan iskugu daraynaa baahi yar inaan wax ka bedelno, runtii waa wax weyn. Haddaynu khayr u niyeysanana, waxaa laga yaabaa inagoo adduunyadan kaba dhimanay muddo badan ka hor in Ilaahay subxaana wa tacaala godka aakhiro ee kuugu wado nimcad.
Halkii idin warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Markan iyo haatana daawadeel waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda oo wariyahayaga Cabdikariim Dalmar magaalada Stockholm ee cariga Sweden inooga soo diray stuudiyaha telefishinka qaranku ku leeyahay.
Waad mahadsan tahay weriye Asiya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda.
Banaanbaxyo fara badan ayaa weli waxay ka socdaan qeybo kamida wadanka Kenya, kadib marka baarlamaanka wadanka Kenya uu waxbedelis uu ku sameeyey habusama socodka doorashooyinka la filaya in ay ka dhacaan wadanka Kenya. Baarlamaanka wadanka Kenya ayaa isku raacay, aqlabiyad xooglena ku meermeeriyey in wax laga bedelo sharciyada doorashooyinka, taas oo ay u arkeen mucaaradka wadankaasi in ay markaa carqalad gelin karto doorashooyinka madaxtinimada ee ka dhacaya 27-ka Oktoobar gebi ahaan wadanka Kenya. Isbahaysiga uu hogaamiyo Raila Odinga ayaa sheegay in ay qaadaceen qeybo kamida doorashooyinka, iyaga oo sheegay in guddiga komishanka qaranka wadanka Kenya ay dhici karta markaa in aanay daacad ka ahayn in ay doorashooyin rasmiya oo fiican ay ka dhacaan wadanka Kenya. Dadweynaha taageersan xogaga mucaaradka ayaa isugu soo baxay shaarciyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadanka Kenya, halkaas oo ay iska horimaad aada u xoog badan oo ka dhacay ciidamada ammaanka iyo dad banaanbaxayaal ah oo kasoo horjeeday go-aamada cusub ee ay kusoo kordhiyeen doorashooyinka wadanka Kenya xubnaha baarlamaanka wadanka Kenya. Xaaladda ayaa aada u cakiran, iyada oo la sheegay haatan in laga cabsi qabo in ay iska horimaadyadu ay sii socdaan haddii markaa aanay baarlamaanku ka noqon sharciyada cusub ee lagu soo kordhiyey habka doorashada, oo loo malaynaya markaa in madaxweynaha haatan talada fadhiya uu ku guuleysan karo haddii sharciyadan cusub la hirgeliyo, sida ay sheegeen hogaamiye Raila Odinga iyo xusbiyada mucaaradka wadanka Kenya. Dalka Kenya ayaa 2 bilood ka hor waxaa ka dhacay doorashooyin aada u xoog badan, taas oo markii dambe maxkamadda wadankaasi ay ku sheegtay inaanay doorashooyinkaasi saxa aanay u dhicin, islamarkaana mar kale lagu celiyo, taasoo reer Kenya ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta 27-ka bisha Oktoobar si marka ay u doortaan madaxweynaha wadanka Kenya.
All indications are that the election scheduled for 26th of October will be worse than the previous one.
Guutooyin ka tirsan ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa waxaa la sheegay in ay kusii siiqayaan magaalada Kirkuk, halkaas oo la filaya inay dagaalo xoog badan ay la galaan xoogaga Kurdistaan ee dhowaan ku dhawaaqay jamhuuriyad ka madax banaan wadanka Ciraaq. Ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa waxa ay labadii maalmood la sheegay in ay si weyn ugu qulqulayeen hareeraha magaalada Kirkuk, oo markaa la sheegay in ay dhici karto in dagaaladaasi ay noqdaan kuwa markaasi socda, islamarkaana ay ku galaan waqooyiga wadanka Ciraaq. Ciidamada Ciraaqiyiinta oo la sheegay in ay ka go-an tahay inay ishortaagaan madax banaanida dalka Kurdistaan. Ciidamada Kurdistaan ayaa waxaa la sheegay saraakiil sarsare oo iyaguna ka tirsan inay ciidamo aada u xoog badan ay keeneen xuduudda ay la wadaagaan wadanka Ciraaq, iyagoo haatan la sheegay in labada dhinacba ay isu hub urursanayaan, islamarkaana laga cabsi qabo dagaal aada u xoog badan inuu ka qarxo deegaanada Kurdistaan, gaar ahaan waqooyiga wadanka Ciraaq. Ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa sheegay in ay ku tala jiraan in ay qeybo fara badan oo kamida deegaanada Kurdistaan markaa ay dagaalo xoog badan ay la galaan xooga Kurdistaan, si markaa loo hor istaaga, ayay sheegeen, madax banaanida ay ku dhawaaqeen xooga Kurdistaan ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo qeybo kamida wadanka Turkiga. Qoomiyadda Kurdida ayaa si weyn usoo dhaweysay, islamarkaana sheegay inay difaacayaan dalkooda, iyaga oo dhowaan sheegay in ay diyaarinayaan ciidamo fara badan oo adduunka ay iskaga kala keenaan si markaa loo difaaco ciida Kurdistaan. Dalalka Turkiga, Iiraan iyo wadanka Ciraaq oo kaashanaya dalalka reer galbeedka ayaa ku heshiiyey inaan la aqbalin madax banaanida ay ku dhawaaqeen deegaanada Kurdistaan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaan guud ahaanba intaas kusoo gabagabeyneynaa. Anigii khayaartii kale gala qayb qaatamay intaynu ku kulmi doono warka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayba dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.